Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni isxusuusinta oo weekendiga aan soo sii dayn jirnay, aan ugu talagalnay waalidiinta, marna ku socdo hooyada, marna aabbaha ku socdo, ama marna ninka ku socdo, marna xaaskiisa ku socda. Maanta dardaarankeyga ama taladeeda wuxuu ku socdaa aabbaha oo aniga aan ka mid ahay. Ilaahi subxaana watacaala caruurteena Allah noo xifdiyo. Waxaan rabay laba arrimood oo badideena laga yaabo inaan sameyno ama qaarkeena uu sameeyo, mar badideen inaan dhaho qaarkeena uu sameeyo, uu u sameeyo asoo u arkayo si caadi inay tahay, laakiin laga yaabo inay hadhow effect ama dhibaato weyn ay gaarsiiso ilmaha gaarsiiso. Markasta markaan wax faa'iide lah arko, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Runtii waxaan aqrinayay study ku saabsan arrimahaas, ku saabsan laba arrimood. Marka waxay dhaheen oo aabbaha badi ay sameeyaan, annaga Soomaali keliya kama hadlayo, aabbayaasha dhan ee barnaamijkan loo sameeyey, laakiin annaga si khaas ahaan Soomaalida, dadka luqadeena ku hadlayo wuu khuseeya. Tan koobaad waxay dhaheen waqtiyada caruurta xafladda ay leeyihiin ama qalinjibinta ay leeyihiin, aabbayaasha qaarkooda kama qayb galaan ama ilmahooda ma garab istaagaan ama ma tusaan inay u faraxsan yihiin. Aabbaha waa ogahay, aabba ahay len aabba markaan ka hadlaya aabba ahay waa dareemi karaa. Aabbo walba wuu jecel yahay, uu ku farxaa cunugiisa markuu level kor aado, inuu kor usii socdo aada u farxaa. Wuxuu aabbaha u shaqeeyo, uu juhdigaas u sameeyo, waxaa waa caruurtiisa wuxuu rabaa inay ka fiicnaadaan. Laakiin hal arrinaa naga dhiman oo ah caruurta inaan tusno oon garab istaagno. Hadda waxaa soo socda waqtiyada qalinjibintaa soo socoto oo laga yaabo caruurta mar dhow inay qalinjibiyaan. Aabayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa maalintii caruurta qalinjibinayeen ee iskuulka ee graduation dayga, waxaa laga yaabaa aabaha inuu shaqo aado ama inuu seexdo ama asxaabtiisuu aadaa laga yaabaa. Runtii arrintaas aabbo walba oo aniga ugu horeeyo waxaan rabaa inaan u tagno caruurteena qalinjibintooda, aan garab istaagno. Laana ilmahaaga markuu qalinjibinayo, hadduu arko cunug faciisa oo aabihiisa garabkiisa taagan yahay oo adiga uu ku waayo, xoogoo xanuun yaruu dareemaa, xanuun yar uu dareemaa. Studygaas dad badanay ku sameeyeen, bidaat dad badan oo aaba la-aan soo koray ayaa lagu sameeyey. Runtii qaaraa dheheen xataa xanuunkaas ilaa mar kasto aan soo xasuusto waqtigii graduationkiiga oo meesha aan marayay, aabihii uu taagnay, cunuga faceyga ahay oo loo sacbiyey, aabihiis uu mahag uu siiyey, runtii xanuunaan dareemay. Sometimes waxaa laga yaabaa ilmahaaga cunug ay khilaaf yar ka dhexeeya isku arday, waa taqaanaa, laisma jecla ama waa laiskhilaaf ama laisdagaala, cunug oo isdagaalsan yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa uu hoos u fiirinayay ama uu la dagaalsanay inuu waqtigii graduationka aabihiis uu hag siiyo, asigana uu isdhahaya aabahiyaa ka fiican oo u imaanaya, uu ku waayo. Runtii arrintaas xanuun ay leedahay. Marka tan koobaad ara waalidiinta oo aabbayaasha inaan kala hadlo waxaa waaye caruurtaada graduationkooda ama waxyaabaha iskuulaadkooda ku saabsan ha yareysanin. Insha Allah tacaala ka qaybgal oo tag hadduu Ilaah yiraahdo, inaad tagtid oo ka qayb gashid ku talagal. Arrinta labaad aan rabay inaan idiinla wadaago, berri aan idiinla wadaagi doono maadaama waqtigu uu dhammaaday, arrin iyada naftirkooda aabbayaasha ay sheegaan waaye ee caruurta ay ku dhahaan oo dhibaato weyn sameyso. Marka insha Allah tacaala caruurtaada qalinjibintooda ka qaybgal. Waa ogahay waalidka aabbaha, Allah ku barakeeyo, shaqaa jirtaaye, caruurta waa guriga ijaarkiisa, howlo badanaa ku saaran, familka xaggaa wax lagaa rabaa, culeys badanaa ku saaran, financial badanaa ku saaran, yani waxa waa dareemi karaa culeysku ku saaran. Iyadoo culeyskaas ku saaran yahay, saa kuwaas kale jadwal u siisay, waxaan rabaa caruurtaadana inay noqdaan part of your schedule. Caruurtaada inaa gelisid shaqada, saa waqti u siinaysid oo asxaabtaada waqti u siinaysid, xaaskaaga waqti u siinaysid, hooyadii aabaha waqti u siinaysid, caruurtaada inaa waqti siisid, naftaadana inaa waqti siisid insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aabayaashay ku socotaay insha Allah tacala waxaan rajeynaa in lasii share gareeyo. Ilahi subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo. Aabayaal waxaa jiro caruurtooda tago oo sameeya, way naga fiican yihiin, Allah barakeeyo. Haddaad tahay aabayaasha sameeyen, Allah kuu barakeeyo, sii wad meesha, sii wad. Haddaad tahay aaba 50-50 tahayna, insha Allah tacaala 100% gaarsii. Haddaad tahay aabba oo ka mashquulsanay ama waxyaaba kale oo ku mashquulsanay ama aadan ogeyn, insha Allah hadda wixii ka dambeeya bilaaw. Never too late, never too late. Wax inaa ka tagtid, inaa qaar ka mid samaysid, qaar inaa ka mid samaysid aa ka fiican. Culamada fuqahada waxay dhahaan maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Wax haddaan la wada samayn karin lagama wada tegi karo. Haddaa caruurta iskuulkooda maalin walba aadi karin, at least waqtiyada graduationka ama waqtiyada xafladda ka qayb gal insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, caruurta Allah noo xifdiyo, caruurta Allah noo barakeeyo, jannadana Allah noo kulmiyo. Aamiin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan sii share garayha iloobin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.